Daawadayaal, hadda waxaa barbarkeyga ku sugan xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo aan ka wareysan doono xaaladda guud ee dalku haatan ku sugan yahay iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale xogayuhu waxaan ka wareysan doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa xanuunka xumadda ee magaalada soo galay iyo sidoo kale xeerka ee ansixinta caasimadda magaalada Hargeysa oo lagu xidhay gobolnimada Gabiley. Ugu horey waa kusoo dhaweynayaa xogaye, kusoo dhowow telefishinka Som News. Bal arrimahaasi waxaan doonaa inaad nooga waranto.
Horta muddo kordhintu waxay noqotay xanuun bar ku taalla dimuqraadiyadda Somaliland ayay noqotay. Markaynu eegno dastuurkeenna iyo waxyaabaha uu ka dhigayo muddo kordhinta, qodobka 83aad ba sheegaya ee dastuurka, farqadiisa shanaad: haddii ay suurtoobi weydo doorasho duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa golaha guurtida ku waajiba inay muddada xilka u kordhiyaan. Intaas yuu dastuurkeenu ka dhigaya. Dee maantana nabadgelyo darra iyo wax toona maahan, laakiinse waxay noqotay wax layskaga darsado labada sano, wax layskaga darsado madaxweyne kasta oo waddanka yimaada uu ku darsado. De inaynu dastuurkeenna bedelo, halkaynu 5 sano ku qorannay aynu 7 sano ku qoranno ayaa malaa ka qurux badnayd badee. Kol haddii madaxweyne kasta uu doonayo in 2 sano lagu daro, dee markaad eegto wax sharciya iyo waxaan lagu kordhiyey dee midna maaha. Midda kalena waad sii ogtihiin maanta oo mushkiladda kale dhacday guurtideennii, dee iyadoo horta xeerkii doorashadeedu iyadoo aanu dee weli la keeninba, 6 sano ayay doorashadoo iyadana uu dhigayaa in sanad ay ka dambayso baarlamaanka. 5 sano iyagaaba isu kordhiyey maanta, 5 sano. Dee maxaynu wax ka dooran kol haddaynu 5 sano isku kordhi karno inaynu waxna madaxweynahana inaynu intaynu u samaysano maalinba cid baa leh oo aynu dooranno ayay malaha ku qurux badnayd. Markaasi muddo kordhintaasi waa waxa la caadaysto oo sharci ahayn saaniga la tihi, maaha wax sharciya iyo waxyaabaha dastuurkeenu dhigayo markaa keliyu dhigaya. Dee markaa nabadgelyo la'aan ma jirta maanta Somaliland ma lagu sheegaya? Waa maya, wax la caadaystay muddo kordhintaasi. Waxaa tiri haddii ay doorasho ay dhici weydo waxaan iiga qorshaysan xisbi ahaan. Dee waxaad og tahay maanta 13 November ayaa laga rabay madaxweynaha inuu qabto doorashadii madaxtinimada. Madaxweynuhu ilaa intaa wuxuu la meeraysanayay oo uu la wareegeysanayay waxay ahayd uun in xisbiyada qaranka muddadii iyo wakhtigii ay dhaafto, ilaa markii commissionka isqabqabsigiisii iyo kala diristiisii iyo wixiisii oo dhanba. Waayahay, maantana dee waynu garan karnaayo 13 November doorasho madaxtooye oo la qabanaya oo loogu talagalay ma jirto. Markii ay soo saareen commissionku tii ugu dhaweyd, waxay dhahdeen waxaynu ku qaban karnaa 9 bilood, 9 bilood ayaynu ku qaban karnaa. Halkaa waa ku kala baxay golihii guurtida, iyaguna 2 sano ku gujiyey. Dee haddaynu 13 November gaadho, horta madaxweynaha dee looma aqoonsanin madaxweyne sharciga. Waxay ku iman jirtay wax la isla ogoliyey, laakiinse maanta madaxweynuhu jujuubiyo iyadoon walaa xisbiyo wax ka weydiiyey walaa cid kale wax ka weydiiyey ayuu kororsiimo 2 sano ay ugu gujiyeen. Halkaa adduunkii maanta wuu ogyahay in dee dalkii dimuqraadiyadda ee weliba curdinka ahaa ee soo koriyey ee aan ahayn dal aan la aqoonsan aan ahayn, in maanta aan jirin wax dimuqraadiyad la yidhahdaa, ay ka jirto wax dictatornimo la yidhahdaa.
In badan baa lagu celceliyey 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Adiguna adiga yidhi madaxweynuhu ma aqoonsanin inuu sii ahaan doono Muuse Biixi Cabdi. Markaa maxay uga dhigan tahay Somaliland? Markaa madaxweyne labaad baa la dooranaya miyaa?
May, eg, madaxweyne labaad dooran mayno taasiyo madaxweyne labaad baa la dooranaya halkan ku odhan maayo, laakiinse dee 5 sano ayaynu naqaanay in madaxweynahan dooranay. Dee haddii xaaladan dastuurka uu dhigaya aanay jirin oo sababo kale oo dee weliba xukuumaddu inta ugu badan u sabab ahayd in muddadii ay dhaafto ama ha noqoto commission la kala diro, wixii waa inuu ku yimaadaa isogolaasho xisbiyadii iyo xukuumaddii markaa jirtay, waa inuu ku yimaadaa. Haddii aanay jirin dee waxay noqonaysaa waxaan la isla ogolayn.
Halkaa waxaynu kusoo gaadhnayna is-ogolaansho iyo waxaynu isla ogolnahay baynu halkaa kusoo gaadhnay. Haddii laakiinse juujuub ay noqoto, dee waxaynu dictatornimun dee bay ka dhigantay macnaheedu.
Guud ahaan dalka Somaliland waxaa si ba'an ugu faafaya xanuunka xumadda oo dad badan ragaadiyey, dad badanna u jiifaan, sida dad badanna ay dhinteen oo dakhaatiirtu sheegeen. Wasaaradda caafimaadku weli kamay howlgelin iyo dhinacii xukuumaddaba. Bal arrintaasi xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan ee idinka meel yaalla inaanay weli xukuumaddu aanay dheg jala qusin dadkaa dhimanaya ee la sheegay inay xumaddu dilayso?
Horta waxani de waa xanuunkaa jira, laakiinse xanuunkaa jire dee adduunka maanta wuu dhaafay in wasaaradda caafimaadku si officiala ay u soo saarto xanuunkaasi oo adduunka aynu maanta nidhaahno xanuunkaasi waa xanuun dee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan na saameeyey, si degdega wixii dee noqoto caafimaadka hu in la gaadhsiiyo, la dhahdo waxaynu u baahannahay dee gurma degdega. Waayo waad dareemi kartaa maanta way inaga xoog batay, intii aynu qarsan karaynay iyo intii aynu eegayna way dhaaftay. Maanta ilaa imtullah waxa ka imanaya, waxa ugu badan la sheegay waxa waa kaneeco qof qaniinta qaba oo adigana ku qaniinta. Laakiinse shaybaadh lagu sameeyey oo caamahoo xanuunkaasi wuxuu yahay la gartay oo xukuumaddeenu soo saartay haba yaraatee ma jirto. Anuguna waxaan aaminsanahay wixii Taiwan aynu ka soo qaadanay berigii dhowdii nagu riday ee uu dadka ku riday in wixii aynu xanuunka ka qaadan aaminsanay baanu.
Xogaya, haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo xogaye, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar shaqo ku yimid magaalada Gabiiley, wuxuu la kulmay dhallinyaro iyo haldoor kale, waxaana wax laga weydiiyey waxaa hortaagan gobolnimada Gabiiley. Isaguna waxa uu sheegay in xeerka caasimadda marka la ansixiyo ay gobolnimada Gabiiley ay tahay mid bannaanka taalla oo la ansixin karo, islamarkaasina ay ka xukuumad ahaan ka diyaar tahay. Arrintaasi bal xogaya maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta gobolnimada Gabiley markaynu eegno xeer 23/2019, shuruudaha lagu magacaabi karo gobol ama degmo, kriteriyada lagu magacaabi karo gobol ama degmo, waa waxaa waajiba inuu yeesho shuruudahan: baaxadda dhulka ay ku fadhido, miisaaniyadda iyo baaxadda dadweynaha, wax soo saarka iyo khayraadka dabiiciga ay leedahay, isku filaanshaha iyo hanashada adeegyada arrimaha bulshada. Waa inay degmadu isku filaan kartaa 60% miisaaniyaddeeda. Ayo afartaas qodob buu horta xeer ku dhigaya. Afartaa qodob ayuu marka la magacaabayo gobol inuu gobolkaasi intaa noqon karo oo afartaa qodob fulin karo. Dee afarta qodobna waynu garanayna, waynu fulin. Wasaaradda xukuumadda laga rabaa, wasaaradda arrimaha guduhu inay dee soo dhigto ay usoo gudbiso baarlamaankii, iyaday tahay hawsheedii iyo shaqadeedii. Ilaahu naxariistee ina Cigaal markii gobolka Saaxil uu magacaabayay, dee caasimo Maroodijeex buu ka tirsanaa dee gobolka Saaxil, dee muu caasimo xeer caasimadeed luna laguma xidhin, wax kalena laguma xidhin. Taasi iyadu waa taasoo afartaa qodob baa looga baahan yahay. Afartaa qodobna way fulisay dee Gabile. Laakiinse waxa weeye xeerka caasimadda ee uu sheegay madaxweynuhu, marka caasimaddii xeerkeygii la dhammaystiro waa naga diyaar buu yidhi, weliba ayaa la fulin doonaa buu yidhi. Maxaa inooga caasimadda dee inooga gobolkaynu doonaynaa waa gobol Gabiley la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxay xukumi doontaa dee gobolkii Maroodi Jeex intii hoos sameynaysay, maadaama caasimaddii xeerka caasimadda la sameeyo samayn. Imika waxaan halkan ku haynaa muxuu ahaa qabyo qoraal xeerkii laftiisa ah ayaynu halkan ku haynaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegayey markaynu eegno iyo waxaa xeerka qabyo qoraalkaa ku qoran isma laha. Markaynu eegno imika waxaa ku qoran, markaynu eegno qabyo qoraalkan, qodobka sideedaad, kala soocidda magaala madaxda iyo gobolka Maroodi Jeex. Qodobka labaad, xarunta gobolka Maroodi Jeex waxay sii ahaanaysaa magaala madaxda Hargeysa, waxaana ka sii mid ahaan doona gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisii hore uga mid ahaa gobolka Maroodi Jeex, marka laga reebo ismaamulka magaala madaxda ee ku xusan farqada koowaad. Halka waxay nooga cad in ay sii ahaanayso labadiiba, caasimadii iyo gobolnimadii Maroodi Jeexba inay sii ahaanayso ayuu qabyo qoraalkani sheegayaa. Wax allaala wax inagaga xidhnaa oo gobolka Maroodi Jeex dee caasimadii kaga xidhnaa, gobolka Maroodi Jeex Gabiley kaga xidhan haba yaraatee ma jirto. Laakiinse madaxweynuhu Wuu ka wareegeysanayaa halkanna. Wixii dee inoo sheegay uu lahaa xeerka caasimadda marka la ansixiyo iyadaa hoos iman doonaan, dee gobolkii Maroodijeex caasimad bay noqon doontaa Hargeysi. Dee waa ka xeerka qabi qoraalka waa ka noocaa sheegaya. Habase ahaato, dee reer Gabiley iyagunbaa horta sacabka iska garaaca. Markaynu eegno reer Gabiley iyagunbaa sacabka iska garaaca. Madaxweynahan markaynu eegno ficilada iyo taa ugu dambeysay maalintaa dhaweytooladii ee gobolnimada la weydiinayey, markaynu eegno dee maalin keliya gobolkan irbaduu dunu geliyey aynu odhan karnaa haba yaraatee ma jirto. Anu gobolkan ma rabo, ma jeclaan yaan kuleeyahay, laakiinse dadkan weliba dhalinyartu maanta 70% way fahansantihi oo qabyaaladii iyo cunfigii iyo wixii loogu sheekayn jiray way fahansantihi. Kulmiyana iyo Muusena waxay ka dheeleen ama ay ka way fahansan yihiin, laakiinse waa dadkii waaweynaa ee qabyaaladda iyo waxaan ku mideen 30% bayna maanta ka yihiin. Laakiinse dadkeen reer Gabiley anu ma garanayo, dee weliba dadkaa waaweyn 30% ka dhigan inka dhalinyartu way fahantee sabab alla sabab ay Muuse maanta u jeclaadaan ama gobolkan faa'iide ay ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Dadkana qabyaalad waa laga koray. Maxaa inoo dana, maxaa inoo faa'iida, ayaynu wixiina ka soo dhacsan karnaa, ayaynu weydiin karnaa, yaynoo ogol ayaynu maanta ku gorgortamanaa. Ciddii aanu inoo ogolayn shuruudaha fulin bannaankaasaynu ka marannaa dee. Laakiinse saca beena iyo ogolaasho aan interest lahayn dee adeer weyn diidnay.
Dadkan taabacsan ee sida weyn u taageersan ee Gabiley markuu imaado madaxweynuhu ama ku soo fool leeyahay, dadka badan ee tirada badan ee soo baxaya maxay yihiin?
Horta berigii hore doorashadii 2017kii bahashan dee Ilaahay dadkan uu ku beeray qabyaaladda ah unbay waayeen meel ay uga baraan. Muuse may jeclayn horta, Muuse bay jeclayn oo dee meel malaha kale uga kacaale oo dee reer unbay waayeen oo way iskaga qasbanayeen. Laakiinse maanta kuma qasbana. Dhalinyartu way fahmeen gobolkan inaanu Muuse ogolayn, inaanu dan ka lahayn way fahmeen. Laakiinse waxay noqonaysaa maanta inta dadka waaweynna inaynu wacyi gelinno oo waryaynu danteennu ku jirtaa. War 10 sano soo socota gobolkan nin ka soo jeeda wuxuu inoo dhigay wallahi inaanu waddanka haweysanaynin inuu madax ka noqdo. 10 sano haddayna ka badnayn, 15 sano soo socda cid haweysan mayso gobolkan inuu madax ama waddanka inuu maamul ka noqdo, isagaana inoo dhigay.
Way xogaye, haddii uu Muuse necab yahay Gabiley, dadku maxay ku jecel yihiin haatan?
Anugu aniga kule 60% dhalinyartu maanta ma ogola xukuumad. Waad garanaysaa xukuumad markay jirto ee waddanka iyadoo haysato dhalinyartii maanta ama ha ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah ama si kale ha u shaqeeyaan ama eg waxa weeyaan waynu ognahay waddankeena shaqooyin burburan oo dee private oo laga shaqeeya ma jirto. Waa waxaa yar nin walbo isagoo arkaya wix inaanay saxayn, in siduu u shaqaynaya ee shaqadanu ku yimid sax aanay ahayn, in waxa maanta uu qaato ee dee shaqadiisaasi uu ku qaato aanay sax ahayn, haddana waxaa jira in la yar gaabsanayo. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan waa bahashaa inagu yar mudan ee aynu step by step ugu soo yarbaxaynay dadkeennii waaweyneed ku hadhay. Laakiinse maanta ogolaasho sidii berigii hore aynu ogolayn, adayga markhaati inaan loo ogolayn. Horta way kow xukuumad iyadu madaxweynihii isagu isdhaliilo. Horta way kow inanka maayarka ama maamulka ka jira muxuu ahaa Wajaale ma maamul xisbi kale soo magacooday mise maamul dowlad kale soo magacooday? Maanu maamul xukuumadda soo magacoodayn. Hadduu dhaliilayo uu dhaliilayo dee isagaa soo magacaabay wasaaraddiisa arrimaha gudaha. Haddaanu u qalmin inuu meesha hayo dee oonu karayn, laakiinse inuu TV ka sheego inaan qof u qalmin oo uu joogo muxuu ahaa degmadaasi, dee ceeb bay ku tahay. Waa isagunbaa isdhaliilay, ciddii magacaabun buu dhaliilay inuu dee ka soo bedelo. Haddaanay ahayn wasaaraddiisu magacooday qof dee kasban kara xilka loo magacaabay, haddaanu ahayn yaa u magacaabay kale? Waddani baa u magacooday.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.